War degdeg ah, daawadayaal: Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iska kaashaday dilka caaqilka beesha Warsangeli Cumar Cabdulaahi Cabdi oo dhowaan lagu dilay deegaanka Jiicaayo, xilli uu marayay diyaarad nuuca dagaalka ah ay la beegsatay gantaallo saddex ahaa, kuwaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday, lafaysna halkaasi laga soo qaaday. Maxay tahay sababta loo bartilmaameedsaday nabadoonka? Kooxdee ayuu ka tirsanaa, Al-Shabaab mise Daacish? Warka ay soo saareen taliska Africom waxaan kula wadaagayaa arrimahaas oo dhan, dowrka ay ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha Warsangeli oo ka carootay qoraalka ka soo baxay taliska Africom. Maxay tahay sababta ay ugu caroodeen? Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like asaartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kugu soo gudbinayaa. Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa nabadoonnada ama caaqilada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ayaa maalintii Sabtida aheyd, taariikhdu ay ku beegneed 13-ka bishan Sebtembar ee sanadka 2025, lagu dilay deegaanka Jiicaaya oo u dhexeeya degmada Baran iyo degmada Ceelbuur. Xilli galabgaabad ah ayay ahayd xilliga duqeynta ay dhacaysay. Diyaarad nuuca dagaalka ah ayaa duqaysay xilli uu marayay deegaanka Jiicaayo, isaga oo ka soo baxay degmada Ceelbuur. Saddex gantaal ayaa lagu dhuftay isaga iyo gaarigii uu watayba, halkaas ayayna ku basbeeleen. Habeenkii maalinkaas walaalkiis iyo ehelo kale oo marxuumka ayaa booqday, iyagoo lafihiisii halkaasi ka soo aruuriyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday banaanbaxyo aada u xoogan oo lagu soo horjeeday maamul goboleedka Puntland oo ayada arrintan lagu eedeynayay. Banaanbaxyada ayaa sidoo kale waxaa lagu daleeceynayay Imaaraadka Carabta oo ayagu intooda badanba la tuhunsanaa in ayagu kiiskani ay ka dambeeyeen oo ay dileen nabadoonka. Garaadada guud ee beesha Warsangeli iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag ayaa saacadihii u dambeeyey waxay 24 saac u qabteen maamul goboleedka Puntland oo iyaguna isku dayay dadkan in si un loo dejiyo, balse hal mar ayaa waxa ay soo baxday arrin lama filaan ah oo ka cadhaysiisay beesha Warsangeli. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo markii hore ayada la tuhunsanaa oo arrintan weli aan ka tacsiyeynin ayaa iyadoo ku lug yeelatay dilka caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaan rabaa inaan hadda kula wadaago warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska Africom ee Soomaaliya oo isaga inta badan duqeymaha ka fuliya Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd koonfurta iyo waqooyiga bari Puntland Soomaaliya oo xilligan Daacish ay ku dhuumalaysanayaan. War kooban oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in 13-kii Nofembar, maalintii Sabtida ahayd ee sanadkan 2025, ay duqeymo ka fuliyeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran deegaano u dhow. Duqeyntaasna ay ku dileen nin hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Warka ay soo saareen taliska Africom waxaa qayb ka ahaa in ay iska kaashadeen duqeynta lagu dilay caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay tan iyo markii la dilay caaqilka. Ugu dambayna waxaa soo baxay Maraykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ayagu ay dileen, waxaana lagu eedeeyey caaqilka inuu hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab, taliska Africomna muddo badan ay daba joogeen. Walow warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska Africom aan lagu xusin magaca caaqilka, faahfaahinadana ay sheegeen in aan hadda la soo bandhigaynin oo xubno kale halkaasi ku sugan lagu daba jiro si loo afjaro xubnaha halkaasi ku sugan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa eed aada u weyn oo lama filaan ah. Dowladda federaalk Soomaaliya haddii awal lagu tuhunsanaa in kiiskani iyo dilkan aysan ka hadlin, hadda ayada ayaaba dilka ka qayb qaadatay, waxaana lagu eedeeyey caaqilka inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab haddiiba hubka uu ka iibiyey. Taliska Africomna muddo dheer ay ku daba jireen, walow magaca si rasmi ah aysan qoraalka ugu xusin, laakiin waa laga garan karaa. 13-kii Nofembar duqaynta keliya ee halkaasi ka dhacday waxay ahayd duqayntii lagu dilay caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay deegaanka Jicaayo xilli uu marayay isaga oo kasoo baxay deegaanka, aan idhaahde, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna sii jeeday degmada Badhan.
Degmada Ceelbuh waxaa la sheegay muddo 3 maalin ah inuu ku sugnaa. Inta uu ku sugnaana Ceelbuh, diyaaradda hadda duqaymaha fulisay in ay ku dul wareegeysay degmadaasi, ugu dambayna ay ku tilmaameysatay deegaanka miiga ah ee u dhow ee tuulada Jicaayo, oo dadkii reer miiga ah ay soo sheegeen waxaa halkaasi ku dhintay inuu yahay caaqilka, gaarigiisana saddex gantaal lagu dhuftay. Weli beesha Warsangeli ee nabadoonka uu ka dhashay, kana mid ahaa kuwa ugu saameynta badan, ayaa arrintaani ka carootay, waxayna leeyihiin waxay ahayd falkan inta uusan dhicin ka hor in annaga noola soo wargeliyo, xaqiiqo iyo caddaymo ayaan u baahan nahay, hadal keligii ma yeelayno ayay taagan yihiin. Wixii uu ka qayb qaatay waa in la muujiya. Taliska Africom ayaa iyagu dhacdadaani kasoo dib dhacay. Inta badan waxaa lagu yaqiinay duqeyn kastoo ay ka fuliyaan Soomaaliya in 24 saac gudahood ay ku sheegtaan, balse tani waxay qaadatay dhowr maalmood. Maanta oo Arbaca ah ayayna soo baxday, oo Sabti, Axad, Isniin, Talaado, waa muddo 4 maalin ah ayaa u dhexaysay, maanta aynay soo baxday. Marka shaki weyn ayaa jira, miyaa lagu qaldamay nabadoonka oo xubin kale miyaa la doodoonayay, oo marmarsiyo miyaa laga dhiganayaa in hubka uu ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab caaqilka? Ilaa iyo hadda arrintaasi annagu ma xaqiijin karna, balse arrinta ugu weyn ee la hadal haya ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu dilka ay qayb ka ahayd. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direen digniin kama dambays ah, taas oo ahayd in dilka caaqilka ay ka hadlaan, maadaama dowladdu ayada dalka ay wakiil ka tahay, diyaaradaha duqeymaha ka fulina ay yihiin kuwa ayada ay u ogolaatay, haddii ay yihiin Imaaraadka Carabta, haddii ay yihiin Maraykanka, in ayadu ay u ogolaatay duqeyntaasna dowladdu ay waajib ku tahay inay ka jawaabto. Balse dowladdu waxaa ka soo hormaray taliska Africom. Lama ogo in dowladdu saacadaha soo aadan ay soo saari doonto war ku aadan duqayntii ka dhacday deegaanka Jicaayo oo u dhexeeya Ceelbuh iyo Baran ee gobolka Sanaag. Xaalka guud ayaa hadda ah oo nabadoonnada beesha Warsangeli ay ka shirayaan sidii ay wax ka yeelayaan, xilli maalintii shalay ahayd 24 saac ay u qabteen maamul goboleedka Puntland, ayna ku eedeeyeen dilka in ayagu ay ka dambeeyeen, banaanbaxyo xoogganna ay ka dhaceen degmooyinka gobolka Sanaag oo lagu soo horjeeda maamul goboleedka Puntland, oo lagu gubay calankii maamulkaasi. Xitaa maamulka Waqooyi Bari oo arrintan fursad u arkayey ayaa isaga hadda noqonaya mid dilka ka qayb qaadanaya. Arrinta shakiga xooggan dhalisay ayaa ah in caaqilka uu ahaa nin kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, tanna ay suuragal tahayba in ayaguna dilka ay qayb ka qaateen. Caaqilka ayaa waxa uu ahaa raggii la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni oo ka shaqaynayay xuquuqaadka siyaasiga ah ee ka maqan beesha Warsangeli, kagana maqan maamul goboleedka Puntland in la helo, kadib markii maamulkani halkaasi uu kasoo ifbaxay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal caaqilka uu ku diidayo maamulka Waqooyi Bari, Firdhiyana eed kulul uu u jeedinayo, balse adiga aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Lama xusin magaca caaqilka warka ka soo baxay ee taliska Africom, haddana waa wax la garan karo in duqeynta keliya halkaasi ka dhacday maalintii Sabtida eed 13-ka Sebtembarna ay ahayd sanadka 2025, duqeyn kaloo gobolka Sanaag ka dhacday ma jirin. Waana taa taliska Africom waxay ku sheegeen in nin hubka ka iibin jira Al-Shabaab ay ku dileen xubinka ahaa. Adigu marka aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Ila daabo muuqaalka caaqilka ee ugu soo horjeeday maamulka Waqooyi Bari. Iyagu miyaa dilka ka qayb qaatay oo fududeeyay arrintani?
Wadna marooda jiirweyn baa ka sokeeya. Innagu dee maamulka Khaatumo ah hogaamiyaha u tahay, maamul iskuma darsan, tol baan nahay, iilaan isku leenahay, talaan isku leenahay, xustus baan isku leenahay, laakiin maamul aynu hore isugu darsanno wadaagnina ma jirin. Mid hadda aynu ka wada hadallo cidii u gogol xaadhay oo la yidhi dib ha layskaga darsadona ma jiro. Mid hadalkiisu taagnaana ma aha. Waxaan leenahay adiga taada waa aragnaa, waa badheedhe, waa deelqaaf, waa meelka dhac, waa ilhaamo. Waxaan ka sugaynaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waayeelka kale oo beelweynta reer Dhulbahante, ciddii mudane inay arrinkaa boolojiis ka bixiso. Waxaan kaloo rabnaa inaan xuso runtii beesha wakhtigii isugu iyo dambaysay shirkii Badhan la isugu yimi, waftidii Ballaadhnaydoo isimada iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka lahayd oo uu hogaaminayay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxbaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay, waxaan rabnaa in dadku ogaado. Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno oo ka tashanno oo guddi 21 oo u samaynay, oo 11 Warsangeli yahay, 10na Dhulbahante yahay, oo laysla qaatay talabixinteeda iyo wadideeda iyo arrinsankeeda hawsha Ceergaabo. Marjacna waxaa ugu ahaa isimada. Waxaa reebanayd oo laga wada hadlay inaan la dhex gelin karin hawshaa wax siyaasada. Hawshii runtii waftidaas sharfan isugu kaaya dambaysay taasay ahayd. Iyadaan sugaynay annaga isla wakhtigii baan magacawnay 11-kii inay soo magacaabaan. Annagoo taa sugaynaa, Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay, Laascaanood ha la soo galo, oo hadal aan isku toosnayna, oo habeenkii hore xafladda Sanaagoo dhan ha soo galo, oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogto oo Xamara waa duuban yihiin kilibadii baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, waliba apologies baan ka bixinaya. Waxaas wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax isuhaanta qabta iyo wax dersnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayey oo Dhulbahante isimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cuqaalba lagu celcelinayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 cisho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karaya. Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugaynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.